Dawo dhogorta qaadoo dhabannada waxyeeliyo dhaawacda ku reebtiyo dhaashinada kulaylka ah haddaan laynka dhici karin yaydin dhawaq yaqaanood dhahashada ka yeeshaan. Waa maanse ka hadlaysa dhaqanka iyo akhlaaqda suuban ee jarka ka sii dhacaya. Waa abwaan Raadhiis oo si kulul garnaqsanaya, bartana ku fiiqay dumarka, kuna eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa dhaqanka dooriyey. Waa codqabashadii abwaan Siciid Dhimbil, waa duubistii iyo habayntii Halgan, waa soo saaristii tiim Haldoor, waa anigoo Halganoo idin leh. Fallaadhu dumarkay ku fooradhaa.
Inkastoo isdhugashada ragga looga dheer yahay is-ammaan dhib ugu tahay, haddana dhuuma waayo dhabta laygu qarin waa. Dhalaalnaaf caddaa iyo qorrax dhabanka keentiyo dheeman muuqda baan ahay. Abwaan dhiidhin badan iyo hal abuur dhammaysiyo dhaqandhowr ayaan ahay. Dhibco roob ka hooroo dhulka gaaray kama qado, dhawaq aan la ii wadin dhagahayga kuma duxo. Shisheeyaha wax dhalan roga kama daba dhumaayo, hiddo dhiigbaxa iyo dhaqankiisa wacan ee sharcigeennu dhiiriyey. In la kala dhantaalana dadow waa dhibkaygo, bulsho aan u dhuranoo u dhaamiyey intay dhiman dhaqso aan ka gaare. Dhambaal waxaan dirayaa dhidibada u siibee dhegta maqalka ii fura. Maansada dha'leyda dhacda soobadhigidda dhaliilaha tilmaanka dhakafaarka hadalka dhiiladiyo xanaaqa dhallaan hagaha dumar iyo dhadiga dhabbaha galay looga dhiidhinaayee dhaawadreebka laga wado. Dhagaraha qarsoonoo dhoofka noogu yimid iyo aan ku diiday dheeliga dhulka hooye lala rabo. Magac dhuunta mariyo dhaqandhowrna ula baxay. Dhalintiiyo barbaartow dheef ka dhigan warkayguye ma dhanteen sidii dhay. Biyodhaca warkaygiyo arartii dhoweeye haddaan dhumucda hadalkiyo dhuuxa aan u dhaadhaco. Inkastoo dhammaysiyo dhifya naadir laga helo dumarkii reerka dhaqi jiray, dhoodimeerka faras iyo dheehooyin geel iyo lo'da dhaysbaxa iyo laga dhiibi jiray maal, dhaayuhu kuladi jiray, dhakowyada la xiro iyo dhiilaha farshaxanka iyo dhambalaha samay jiray, dhinta waayahoodii. Waxaa yimid dhowaangala wax dib looga dhowrtoo laga dhacarsho mooyee, aan marnaba dhiggeediyo reerka dheeli tiri karin, xitaa dheriga kari karin, weliba dhowrsigii gabay. Haddana dumar dhuddoodiiyo isu qaba dhabeel wacan. Xishoodkii haddou dhumay dhaawac tahay akhlaaqdii nin wax dhalay dhibana yahay, dharla'aantu sharaf tahay, dhimirli ee xasuus tahay, dhabcaalnima kufaan tahay, xumaan la iska dhiciyiyo dhiiranaantu ceeb tahay, dhabka hadalku been yahay, dhohanaasha garashiyo tahay dhahasho xeel dheer. Sow waxaannu dhowrnaa ummad sii dhumaysiyo maahan jiilal dhaga adag. Anigoon dhitada qubin dhibna aan cid gaarsiin, haddaan dhammasta qaato la dhaca dumar ka dhiiboon, ma cid bay dharbaaxiyo ku tahay dhoomariixnimo. Waase dhamac su'aalahe badudheelmadkiinniyo dhexitaanka leylkiyo sigaar dhuuqidiinniyo qaadka dhilashadiisiyo dhaabashada xashiishkiyo shiishad laga dhawaajiyo, ilbaxnimo dhurowdiyo haddaad dhaqan u moodeen, dhaxalkaan lahayn iyo gabdhow sharafu dhimatoo dhuldhacdee maxaa haray? Idinkoo maryihii dhigay asturkiina dhinac maray, dhibitiraha noloshiyo dhumiyaha tigtoogiyo dhaamadka iyo dhiiqada maxaad ugu dhunteenoo u dhex waantinaysaan? Dawo dhogorta qaadoo dhabankana waxyeeliyo dhaawacada ku reebtiyo dhaashinnada kulaylkaa haddaan laynka dhici karin, yaydin dhawaq fahmaayoo dhahashada ka yeeshaan. Jiiftada dha'leyda aan idiin dhammeeye, dumar yahow isdhiibtee ma ogtihiin dhadhammadiyo dhandhanaanka qaarkii waa lagu dhintaayoo waa lagu dhammaadaa. Ruway dhogor dadeed loo dhiiggiinna gororsadaa. Dhirta uu ku nool yahay intaanaan dhexda u gelin, warku haydin dhaadhaco.